بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Golaha deegaanka iyo guddoomiyaha meelgaarka ah iyo miidiyaha iyo dadweynaha kale sharafta leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan halkan shirka jaraa'id saakaan iskugu nimidnay bal waxa weeye inaan wax ka iftiiminno shirkii halkan golaha aan caadiga ahayn ee golaha deegaanku halkan ku qabtay. Sharciyan waxa weeye wuxuu waafaqsanaa sharciyadda dalka ka jirta ayuu waafaqsanaa. Ma ahayn mid golaha deegaanku uu isagu iclaamiyey oo xilka qaadisa, balse waxay ahayd mid hay-adaha sharcigii ay soo bandhigeen kadib markii gobolkan xaruntan dowladda hoose ay ingelina baadhis ka wadeen hanti dhowrka qaranka. Run ahaantii waajib annaga horey noo saaraabay ahayd, balse annagu aan ka gaabinay. Haddiise ay dhacday in qaranku uu soo dirtay hay-adihii sharciga, haddii ay tahay warqadda lana hor keenay warqad ka soo baxday hantidhowrka guud oo ku socota xeer ilaalinta gobolka, hadday xeer ilaalintuna waajibkeedii gudatay oo ay u soo gudbisay golaha deegaanka iyadoo ka codsanaysa in xisaanadka xayuubin la sameeyo, sifaalo sharciga waafaqsan oo haddii la dib loo dhigo ay ku iman faldambiyeedyo kale ka dhalan karaan darteed, saacadii ayna soo gaadheen waxaanu ka bixinnay jawaabtii ku habboonayd haddii aanu nahay golaha deegaanka ee degmada Boorama. Taasi waxa weeye waa sharciyan, waana si sharciga waafaqsan. Ma ahayn xilka qaadi, laakiin xasaanadka xayuubin bay ahayd. 11 bay ku ansaxaysay, haddana 14 baa hawshaa gudatay. Run ahaantii waa mid golaha deegaanka oo dhan ku waajiba. Tu qayb ku waajiba maaha, tu qabiil ku waajiba maaha, tu cid ku waajiba maaha, laakiin golaha deegaanka xilkii loo doortay bay ka mid tahay ee ummaddu u dooratay. Taasi waxa weeye waa sida sifaha sharciga ah xilka qaadistii halkan ka dhacday iyo xilka xayuubintii, maxay ahayd, xisaanadka xayuubintii halkan ka dhacday ay u waafaqsan tahay sharciga. Ta labaad waxa weeyaan barasaabku wuxuu afka ka iclaamiyey, barasaabka gobolka Awdal wuxuu ka iclaamiyey afka in waxaasi sharci darre yahay. Waxaan caddaynaynaa, u caddaynaynaa barasaabka inay taasi sidaas sax ku tahay baan noo caddaynaynaa. Sharciga uu cuskanayo isagu ha keeno, ma hayno annagu. Ka dalkana dastuurkana kuma yaal, xeerka gobollada iyo degmooyinkuna waa kanan haynoo kuma yaallo. Sida qodobka uu sheegayo xeerka gobollada iyo degmooyinka, qodobka 66aad xarafkiisa A, B, C, D, E, F, dhammaantoodba isagoo ku sifoobay maayirku arrimahaas, haddana uma suuro gelin inuu isagu keensado arrintan, laakiin wuxuu fulinayo waxay ahayd hay-adaha sharcigu warqadda ay u keeneen golaha. Taasi taas weeyi. Hadalka barasaabku waxaan leenahay meel ma haysto, shuruucda dib ugu noqda dalka. Waxa weeyaan annagu odhan mayna shir goolle goolle iyo war saxaafadeed goolle goolluu qabtay, annagu ma odhanayno, laakiin waxaan leenahay shuruucda dalka dib ha ugu noqdo. Warqadda uu soo qoray haddaanu in yar ka taabanno ee uu soo qoray guddoomiye ku-xigeenka ee guddoomiyaha kusimaha, maxay ahayd, aanay kumeelgaarka ah, ee waxa weeyaan ma waafaqsana hadalka uu ku soo qoray hadal nin mas-uul qaran ah hadalladiisii uu ku hadli lahaa ka qaawan weeyaan. Markaan dhinaca ka eegno sida uu amarka u bixinayo, wataas miidiya uu sawiran karaa, uuna arki doonaa. Waxa weeye sidii shaqaalihiisa oo kale uu amar u bixiyey, mana aha shaqaalo uu meesha dhigtay. Waxa weeye nin mas-uula, xildhibaana, kolkii horena ummaddu dooratay, markii dambana golihii uu ka tirsanaa wuxuu dhiibay weeyaan. Taasina waxa weeye waa mid. Ta kale waxaan leenahay run ahaantii bandhigga dadweynaha waxaan u bandhigaynaa gelin. Run ahaantii arrintan annagaa ka gaabinay, waanan ka cudur daaranaynaa dadweynaha. Waxaan leenahay annagaa gudan lahayn hawsheeda, annagaa ka seexanay, raalli ahaadaan bulshadu. Laakiin waxaan leenahay maanta diyaar baanu nahay wixii naga baaqday bilinaha noo hadhee inaynu gudanno. Taasna dadweynaha nuu bandhigaynaa wixii annaga qaybta iyadu markaanu dhamaysanno wixii ummadda u yaalla. Ta kale waxaan ka hadlayaa run ahaantii roobabkii waaynu rajaynaynaa, laakiin abaaraa gobolka ka jira. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu roob noo keeno, laakiin waxaan dowladda.
Hay-adaha madaxa bannaan, kuwa caalamiga ah iyo dhammaanba ciddii hadday diyaas badan tahay dibadda ku maqan iyo ciddii ummadani u dhalatay iyo ummadaha kale islaamkaaba inay caawimo la soo gaadhaan ummaddan abaaruhu ay waxyeeleeyeen, oo haddii roobabka ayna ay bilowdaan wixii abaaraha ka soo hadhay aan saadaalinayna inayna
Inaan isku yaan fadhiisanno oon xilka ka qaadno meeyarka oon meeyar jiidan dooranno. Labadaba xagga sare lanaga socday yidhi ma qaadi kartaan. Tan waa tii saddexaad wey. Waa inta dowladdan maanta dhisan ay joogtay, waa saddex mar wey. Dadweynaha waxaanu sheegaynaa inaanan garan waayin waajibkana saaran iyo xilka ummadda aanu hayno iyo muxuu ahaa mas-uuliyadda saaran inaan garan waayin, laakiin aan nahay dad cabursan oon marnabaan madax bannaanayn, hadday tahay barsaab gobol, hadday tahay muxuu ahaa dowlad dhexe. Golayaashan deegaanka wax loo doortay ma garanayna wax madax bannaan oo haddaan antoon fadhiisanno maayarka ma bedeli karo, ilaa wasiira daakhiliga uu soo ogolaado ma bedeli karo. Taas waa run weeye. Dadweynuhu had iyo jeer wuxuu nagu canantaa war dadkan la doortay codkii ku fadhiya ummadda ee xeerkuna u fasaxayo maxaa haysta yaa had iyo jeer nagu canantaa. Waar waxaan nahay firiga haruurkee walaha iyo dhagaxa udhaxaysaan nahay oo annaga dowladda dhexe iyo shicibka ayaan u dhaxaynaa awood. Taa maanta waxa weeye annagu way noo suuroobi weyday inaan laba goor hore oon fadhiisano wax ka qaadno xilkaa. Tan maanta laakiin waad arkaysaa halkaa waxaa ku qoran waa Maxamuud Cabdi Aw Ibraahim, waa hanti dhowraha guud ee qaranka. Waad arkaysaa amarka xafiiskaaba ka soo baxay, waa hanti dhowraha guud ee qaranka. Hadduuna kaasi sharci ahayn, hanti dhowraha qaranku hadduu ee guud hadduuna sharci ahayn, dowladdu sideeda ha uga qaada muxuu xilka oo haddii ha casisho, hay-addan ha la baabi'iyo. Taasan sharcigaasan annagu raacnay. Halkaana waxaa ku qoran waxa weeyaan Axmed Cismaan Mire, waa xeerlaaliyaha guud ee gobolka Awdal. Waad arkaysaa magaciisa saddex, waa ku-xigeenka guud ee xeerlaaliyaha gobolka Awdal. Labadaa xafiis go'aan ka soo baxaan annagu raacnay oon muxuu ahaa aan xisaanada kaga qaaday maayarkii hore ee golaha deegaankuna au tix raacay. Maamulkii golaha muxuu ahaa degmooyinkii gobolladana waan haysanaa, uu noo fasaxayaa. Waxaan leenahay magaaladani Boorama muxuu ahaa waktiga Gabiley iyo Boorama waa laba gobol isku xiga wey, waad ogtihiin. Maxaa golaha deegaanka Gabiley wasiirka arrimaha gudaha amarkaa bixiyey degmada muxuu ahaa Gabiley bixiyey uunbaa kana xukuma. Waxaan leenahay lanaga daayay cadaadinta iyo caburinta. Haddaan nahay golaha deegaanka, ummaddiina doortay waa taana hor tugan, wayna raacsan tahay. Waxa aan wadana la nagu raacsan yahay wataa ummaddiina doortay arkaysaan 24-ka saacadood muxuu ahaa waxaana saaran muxuu ahaa codsiga ummadda oo meelan ka maranahay. Hantida qaranka ciddii muxuu ahaa ku takrifashana ina muxuu ahaa maxkamadda iyo sharcigaa ogol. Wax annaga naga yimidana maaha, waa hanti dhowraha guud ee dowladda muxuu ahaa xilka u saaratay iyo hawshana wata. Waxaan leenahay haddaan golaha deegaanka nahay, waxaan ka codsanaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay golaha deegaanka ee Boorama ay ka qaaddo caburinta, ay ka dayso, inay ummadda muxuu ahaa gobolka Awdal la caburiya ha laga daayo. Waxaan rabnaa inaan madax bannaanaano, arrimaha iyagii noo igmaday aan si madax bannaan u qabsano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inaannu la socodsiinno waxaa jira muwaadiniinta reer Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland, inaannu ogeysiinno yacni xaaladda aanu marayno. Shacabkuna xaq buu leeyahay, xukuumadda Somaliland xaq bay u leedahay inaannu yacni gaadhsiinno fikirkayga iyo araadayada. Waxa weeyaan dalkani waa dal madax bannaan, waa jamhuuriyad dimuqraadi ah, waxay leedahay xeer iyo distoor bay leedahay. Xeerarka iyo distoorka dalka u yaal haddii lagu dhaqmi waayana qarannimadu way baaba'aysaa, mana jirayso. Saa daraaddeed annagu waxaanu nahay golo degaan, waxaanu leenahay xeer la yidhahdo xeerka gobollada iyo degmooyinka. Xeerkaasi wuxuu nafarayaa waajibaadka yaga iyo roolka iyo doorka aanu ku leenahay qaranka iyo shacbiga. Waxaanu nahay xildhibaana la soo doortay, ma ihin shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha, mana ahin shaqaalaha maamulka gobolkana ma ihin. Waxaanu had iyo jeer diyaar u nahay wixii lanoo igmaday. Arrintannan mid nagu cusub maaha inuu badhasaab soo hor joogsado golo uu yidhahdo wixii sharci maaha inuu yidhahdaa, mid nagu cusub maaha ilaa dowladdii Rayaalay joogto. In sharciga la madax bannaaneeyaana fiican. Waxa weeyaan annaga ma aha hawshani hawlan annagu asalkeeda run ahaanta bilownay maaha, mid annaga naga timidna maaha. Maayirka Cabdiraxmaan Shida Bile maayirka waa la soo eedeeyey, annagu maanaan soo eedeey. Hay-ad baa jirta u xil saaran howlahaas. Hay-addaasi waxay leedahay, waxay samaysaa dabagal dhaqaalaha sidii loo maamulay. Hay-addiiba soo eedaysay oo tidhi maayirkii waanu eedaynay, si sharciga loo horgeeyana xasaanadda ha laga qaado. Annaguna qaybtaanu ku lahayn golo deegaan ahaan ayaanu fulinay. Waxaan ka filaynaa guddoomiyaha gobolka ee shalay taalkan u ka hadlayay laleeyahay iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha kale khusaysaaba iyaguna roolkay ku lahaayeen inay gutaan baa meesha taala, laakiin annagana dee difeeyaan sharci maaha. Waxa weeye xasaanadka qaadiddu ma aha xilka qaadidii caadiga ahayd ee goluhu soo eedaynayay ee eedaha keena lahaa ee badha saabku meesha ha soo fadhiista lalahaa maaha. Waxay ka mid tahay go'aamada golaha degaanka ee maalin kasta dhaca. Waxayna ku ansaxaysaa 11 xubnood oo gola yihi markuu gacanta taago xasaanadda maayirka waa laga qaaday wey. Annagu imika ma caddayn karno maayirkaasi hantiduu cunay iyo lacagtuu cunay, laakiin waxaa lagala xisaabtami hadday khalad tahay iyo hadday sax tahayba hanti dhowrka lanagala xisaabtami maayo. Annagu waxaan isku arkayna inaanu la shaqaynayno hay-adihii dalka. Wada shaqayn baa naga dhexaysa hay-adaha. Xeerkaygana waxa ku yaalla waa inay wada shaqayn idinka dhexaysaa, hadday xeer la'aanta tahay, hadday hanti dhowrka tahay, hadday wasaaradda arrimaha gudaha tahay. Waxaan isku arkay inaanu shaqaynayno hawl dalka u taalna aanu gudanayno. Taasi waa taa weeyaan oo iyada annagu wixii qaybtii aanu ku lahayn xasanadka qaadida ayaanu gudanay. Laakiin annagu maanaan odhan maayir baa lacag cunay iyo midna ma odhan, shaqada iyadana maaha, waa lanaga soo codsaday. Waxa weeyaan midda kale, guddoomiyaha gobolka shalay warqadda soo qoray totally wuxuu qorayba maaha wax mas-uuliyiina qorto. Hal xeer oo keliya oo ama dastuurka ku yaalla ama xeerka gobollada iyo degmooyinka ku yaalla oo uu meeshaa ku caddaynaya ku xaqiijinaya ma jirto. Wuxuuna leeyahay waa inqilaab baa la sameeyey. Annagu de military ma haynin, militariga wax inqilaaba xeerkaa gobollada iyo degmooyinkaa naga yaalla.
Maxamed وعلى آله محمد. Xafladan waxaad yar moodaa dowladdan imika cusubiba inay layli wada tahay. Allah inoo sahlay. Halkaa warqadaa ku jira barasaabun baa la eedaynayaa. Barasaabkii horena ha lasoo eedeeyo, warqadiisii ha lasoo dhiga halkan. Barasaabadii abaartii iyo deegaankii bay kala garanayihiin. Barasaabadii laynoo keenay nimayo, barasaabka meeshaa la keenaay hortaba waxa uu fuulayaa waa deegaankii. Waxaan leenahay in qofka si xun buu wax u wadaa ee aan sidan ka yeelo. Waxa uu qorayaa warqad ka noqosho ah. Waa isla inagii haddii la taabtana waxaa la leeyahay qabyaalad baa lagu taabanayaa. Cudurkana aynahayo horta waxa weeye maayarka annagaa dooranayahay, annagaa keennay, annagaa gacanta u taagnay. Maanta mar waanu isnidhi aad inankaa beddeshaan barasaabadani ha la ogaado meheradoodu inay tahay uun dabajoogga maayarka. Barasaabadu maayarada ay boodhigaadhka u yihiin ha ka baxaan oo dad badan baa camal le ha u daayaan. Waaya waxa weeye inankaasi maayarkaa waa maayarkeygii buu ah. Waxa lagu cunay iyagaa sheegi, hay-adda soo eedaysaa sheegi, hay-adda soo eedaysaa sheegi. Waxa meesha yaallaa waxa weeye waar barasaabadu hana weydiiyaan oo kawsalkii baan nahay, kuwii ay ugu yimaadeen baan nahay, iyagoo toos u socda ha noogu yimaadaan dee xafiisyada. Annaguba waanu tegnaaye, ha naga daayeen qoraallada fadeexadda ah. Waxa uu yidhi weliba xayawaankii ugu xumaa buu lagu sheegay, gollogolle buu yidhi. Maxaa uu ka cuni jiray dee isaga? Haddaba waxa weeye waan waxaan leenahay maad kamaanaan qaadin xilkii maayarka, kamaanaan qaadin. Ee waxa weeye taa codsigaa ee odayadaa hore, xildhibaanadaa hore ay sheegeen uubaan xasaanad ka qaadnay, lanaga soo codsaday oo ay haayadihii dabagalku naga soo codsadeen, tii uun baan ka qaadnay. Kow, tii uun baan ka qaadnay. Waxa weeye qoraalkiina wuu yaallaa. Barasaabku haddii uu xafiisyadoodii ku celinayana warqadda ha qaatoo dee ha, laakiin inuu annagii oo tani fulinay Waaba been ha yidhaa. Imika waxba la yidhaha Awdaland iyo bay ka soo baxday, ha yidhaa dee Awdaland bay ka soo baxday tani. Muxuu muxuu xishoon hana yidhaa dee oo waad xidhxidhantihiin hana yidhaa. Oo iminka naanaysta iminka quree Boorama taala waa Awdalaane, warqadan Awdalaan ha ku sheego. Kolkaa lanaan xeroonno hala xereeyaan. Haddii kale wuxuu siday tahay sidii nidaam ha la iskugu yimaado, hay-addiina ha hala xisaabtamo. Warqadda aad gobolkayga soo geliseen waa maxayda? Annana tiisanu iminka loo keenay uubaan lucadii ay qusayso u geynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Golaha deegaanka wasaaradnimo dooran, barsaab ma dooran, annagaa dooran. Iminkana waxa ay saanta ka qaaday golaha deegaanka. Xilka uu leeyahay uu leeyahay wadaxqataakasana waxay marka horena waxay doorteen golaha deegaanka, iminkana golaha deegaanka unbay xisaab noo haya guud ee tu ay marka horena wasaaradnimo dooran, barsaabnimo dhiibtay, qoday marka hore dhiibtay, marka la dhiibtay un hayaa. Markay diyaar noqdaan ay yidhaahaan noo dhiib, noo dhiib, taa halkama jiro. Laakiin waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo danta ummadda, danta ummadda ha laga shaqeeyo. Waddanka abaaraha ka jira, dhibaataa ka jirta, waxyaalo badan baa jira. Roobka waa kuwa curanaya, dhibaatooyin bay roobku ilaahay keeni doonaan. Horumarka gobolka ha ka shaqeeyo barsaabku, iyaduna ka shaqaynin golaha deegaanka shuruucdiisa is hortaagaya ayuuna ka shaqeeyay. Ta kale, wax waliba xeer iyo dastuur bay ku socdaan. Annagu waxaan ku socnaa xeer iyo dastuur. Xaq waxaan lahay baana fulinay. Aad baan igu mahadnaqayaa, lagamana noqonayo haddii wax kasta dhacaan. Annagoo halkan iskugu imanay maanta inaan ka qabanno shir jiraa'id oon kaga jawaabayno warqadda uu soo qoray barsaabku ee uu ku sheegayo shirka iyagii sharciga ahaa ee golaha degaanku qabsaday, ee xeerka uu noo fasaxayay gobollada iyo degmooyinku, ee ay taa ku lifaaqnayd codsigii hantidhowraha guud iyo xeerlaaliyaha guud qarankuba ay soo qoreen, ay ku codsanayeen markii hantidhowrka ay baadhitaan dheer sameeyeen muddo 18-ka bisha laga bilaabo ilaa iyo dhammaadkii bisha, ay ku caddaatay maayirkii hore inay ku soo baxdo arrimo musuqmaasuq, lacagna lagu soo eedeeyey dhan 380,100,000 oo hordhiciga horreeya. Sidaa darteed ay naga codsadeen inaan sida sharciga loo horgeeyo aan xisaabta ka qaadno. Golaha degaanku waa baarlamaankii la doortay ee degmadu doortay ee shicibku u codeeyey ee kalsoonida dadweynaha ku fadhiya weeyaan, ee matalaya ummadda ku nool degmada Boorama. Annagu markaa xaq waxaanu leenahay mar haddii ay hay-adaha sharciga ah ee u sarreeya waddanka ay cod ka yimaado faldambiyeed ku saabsan inaan fulidnaa, markaa xaq baanu leenahay, waayo baarlamaankii sharci dejinta baanu. Sidaa darteed baan annagu shirka caadiga ahayn u qabanay. Waa shir waafaqsan xeerka gobollada iyo degmooyinku aad akhriysaan ee lambarkiisu yahay 23, soona baxay 2007-dii, ee ku saxan yahay madaxweynihii hore arkaysa. Barasaabku wuxuu kala garanayaa shuruucda waddanka u taalla iyo shaqadiisa yuu garanaya. Waddanka gobolka waxaa ka jira abaaro badan baa ka jira, dhibaata taalla. Kama hadal maalin quraato ma odhanin waxaa dadkaa dhammaaday ee abaaro ku dhamaayeen ee dhulkaa baabacay. Maalin quraata kama qaylina ma odhanin hala soo gurmado. Golaha degaanka ee degmada Boorama intaa uu xilka hayay maalin quraata intii loo yimid lalama jirin oo maxaa jira waxba ka sugaan. Maalintii u horeysay la qabtay ninkii u horeeyay musuqmaasuqa lagu qabtay xildhibaanka ahaa, wuxuu ka dambeynay, wuxuu ka sii daayey xabsiga jeelka ka sii daayey. Maayirkii lagu soo eedeeyey hantiluusigana difaac wuxuu qoray uu difaacaya. Markaa barasaabkii horumarka gobolka ka shaqayn lahaabaa mase waa kii musuqmaasuqa gacanta siin lahaa? Waa su-aalka isaga ka jawaabi doona. Annagu waxaan leenahay xaqa baanu leenahay. Shirkaan qabanay waa shir dastuurka waafaqsan, waa shir xeerka gobolada deegaanka waafaqsan, waa shirka golaha, waa waajibkii golaha deegaanka ayaan qabanay. Waan ninkaa xisaanadii baan ka qaadnay, sharcigaa la horgeyn doonaa, hay-adaha ku saabsan hawsha ala baana fulin doona hawshaas oo u taallaa. Annagu se waajibkii golaha deegaanka lahaa waan fulinay, xisaanadii waan ka qaadnay, 14 xildhibaan baa u fadhiistay, waan ka qaadnay. Midda kale, dadku barada ha kala fahmo.
Xisaanadka qaadista iyo marka xilka qaadista kala tahay waa labay kala tahay. Xeerkaasa kala sheegaya. Xeerka horta akhristo. Xeerka hadduu haysanina annaga siinana noo doonto, annaga gacanta ka ridana soo akhristo. Labay kala tahay. Waxa weeyaan marka xilli marka maalinka la bedelayo ee golaha deegaanku ay dhaliilo soo jeedaan bedelayaan, qodob baa sheegaya. Markuu maayirku ku kaco faldambiyeed ama oo u qayb ka kooma hanti lumis, hantida uu ku sakrifalay oo qaranka, qabyaalad uu cadaystay, dil gacanta qof gacan u geystay cadaystay, waxa weeyaan 11 qof baa u fadhisanay xisaabta ka qaaday. Iminka se 14 waa ka qaaday. Xisaabta qaadaasi waa si sharciga waafaqsan u dhacday, kamana noqonayn haddii Tawraad iyo Injiil iyo Furqaan la akhriyo. Waxaana ummadda la soo dooratay ee degmada Boorama waxaa leedahay xilkii aad noo dooratay baan fulinay. Haddiise laga hor yimaado, dee annagu ku dagaalamayna, waxa waajibka inuu saaran yahay, dadku saaran yahay, wax ka yeelaysaa